Dowladda waxaan leeyahay far badan baa idinku godan. Qarankanna meel dheer baa laga soo saaray, qarankan meel dheer baa laga soo saaray. Waxaan idin leeyahay farta idinku godan. Social media waxaan ku arkaynaa waxyaalo badan oo hadallo lahaayeen. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay qaranka halkii laga soo saaray ha ku celinina.
Cabdiraxmaan Hoodaale, madaxweynaha qiimaha leh.
Kulmiye maanta waa xisbi mucaarad ah. Halkan soo istaaggiisa iyo kelmadda uu ka yidhaahdaa annaga waxbay noo taraysaayoo waxbaannu ku saxaynaa. Xumaan u qaadan mayno, cuqdad u qaadan mayno, dhibaato u qaadan mayno, bale waxaannu arkaynaa inay galdaloolooyin aanu lahayn saxayaan. Aad iyo aadna waannu idinka mahad celinayna haddaa wax naga saxdaan.
Waxaan ku faraxsanahay dowladda tayadeedii iyo cilmigeedii iyo qualificationskeedii iyo experiencekeedii wadataa ee sidaa u soo wada gashay. Guul baan leeyahay.
Halkan laakiin meel ka sarraysaan in adeer kula doonayo, dagaal adag bay in adeer wada galnayoo meel sare aan kula doonayay, laakiin waxaan ku leeyahay Allaha kugu guuleeya xilka lagu igmaday.
Maanta meel ka wanaagsan uu Cabdiraxmaan qaban lahaa ma jirto inuu ku asturo xilka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah salaan la isku salaamota ugu qaalisan, oo waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib madashan laygu casuumay aad baan horta ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana mahad iska leh. Waa la wada hadlay, hadalna ma hadhin, laakiin in yarun baan ka hadlayaa. Labada nin ee goobta jooga labaduba waa garbahayga, alxamdu lilaah. Cabdicasiis taariikhdiisaan ka sheekaynayaayo halkan hadal baa laga yidhi, la yidhi madbacaddu cunaha lagaga duubnaa. Horta waxay madbacaddiisa aan u shaqaynaysay ee weliba daacadnimadu ku dheenay waa nasiib darro. Waxaan leeyahay Cabdicasiis, walaal, sidaad ummadda ugu shaqaysay ee dadka ugu shaqaysay ee dalka ugu shaqaysay, waxaasaan qabtay lama idhaaye, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Waxaana sheegaya Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ummadda u dhibirsan oo akhlaaq iyo diin iyo xishood intaba ku sifaysan. Waxaan ku leeyahay walaalo, hankaagu ha dhaafo halkaad maanta taagan tahay biidni illaah. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allahu raxmaan. Xildhibaanna waad u sharaxan tahaye, garabkaagaanu taagannahay Ilaahay idamkiisa. Intaa markaan ka baxo, Cabdiraxmaan Abeesna waa walaalkay. Waxaan aad iyo aad kuugu hambalyaynaya xilka lagu magacaabay. Horta Allaha kugu asturo. Halkan laakiin meel ka sarraysaan in adeer kula doonayo, dagaal adag bay in adeer wada galnayoo meel sare aan kula doonayay, laakiin waxaan ku leeyahay Allaha kugu guuleeya xilka lagu igmaday, waana kuu ducaynayaa. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof walba waa mas-uule. Waxaa mas-uuliyad lagaaga dhigay inaad halku Cabdicasiis keenay meel ka sarraysa aad sii gaadhsiisid insha Allahu raxmaan. Yaan kuu rajaynayaa. Intaa kadib in yar baan odhanayaa dowladda halkan fadhida maanta. Dowladda waxaan leeyahay far badan baa idinku godan. Qarankanna meel dheer baa laga soo saaray, qarankan meel dheer baa laga soo saaray. Waxaan idin leeyahay farta idinku godan. Social media waxaan ku arkaynaa waxyaalo badan oo hadallo lahaayeen. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay qaranka halkii laga soo saaray ha ku celinina. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, waa bogaadin iyo duco, inamada wanaagsan ee xilka la wareegaya Cabdiraxmaan iyo Cabdikariim. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdilcasiis oo isaguna booska u banneeyey. Waxa maanta farxadii ah, anigu halkan maanta kuma joogo keliya inaan wasiir ahay, wasiir ku-xigeen ahay, laakiin halkan waxaan ku joogaa anigoo ka mida qoyska ree Aadan Cismaan Xaaji Faarax. Waa qoys xorayntii Somalilandna ku suntan, dowladda maanta Hoodaale Cabdiraxmaanna ku suntan. Allahu akbar!
Mujaahidiintii noolaa soo maaha? Halkan waxaa fadhiya Ismaaciil Aadan Cismaan Xaaji Faarax iyo ilo ku adeerka u ahaa oo dowladda Cabdiraxmaan cagaha u dhigay. Waa mujaahidiintii halganka 10-ka sannadood u soo dagaalamayay inay kursiga ku fadhiistaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maanta meel ka wanaagsan uu Cabdiraxmaan qaban lahaa ma jirto inuu ku asturo xilka. Waxaan ku faraxsanahay dowladda tayadeedii iyo cilmigeedii iyo qualificationskeedii iyo experiencekeedii wadataa ee sidaa u soo wada gashay. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, guul baan leeyahay biidni illaah. Madbacaddaa halkay gaadhana waynu arki doonnaa. Dadkii cilmiga saaxiibka u ahaa, dadkii sharafka Somaliland u saaxiibka ahaa, Abees iyo Ismaaciil baa ag taagan. Meelna insha Allah u dhutii maayo. Waxaan halkan ku joogaa maanta oo u mahadinayaa madaxweynaha qaranka inuu siiyo boosishankaa qiimaha laynakayaga. Guul, guul insha Allah dowladda Cabdiraxmaan.
Waxaan is idhi ma iska noqotaa, ma iska fadhiisataa? Haddana waa taa lay daayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka, maareeya ku-xigeenka, maareeyihii, kusimihii maareeyihii hore ee madbacadda qaranka, dhammaantood waa inta aynu maanta xafladdooda halkan u joogno. Mas-uuliyiinta qaranka ee inagala soo qayb galay xafladda, wasiirada, xildhibaanada qaranka, haweenweynaha reer Somaliland ee aad iyo aad u shafran ee u bilan, waxaan jecelahay horta xafladdan inaan uga faa'iidaysto inaan farriin gaar ah, salaan gaar ah oo maxabbo leh hablaha reer Somaliland ee ay matalaan inta halkan fadhidaa u diro. Haddaanay halkaa iyagu joogeen, waxba maynu ahaaneen. Walaalayaal, xukuumaddan maanta inoo dhisan, xukuumadda mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa xukuumad ku astaysan inay bulshada isku waddo. Waa xukuumad u dhisan inaanay dadku xisbiye kala noqon, qabiilo kala noqon, ee ay noqdaan dad isleh. Waxaa ka war haysaan waagii hore ee annagu aan mucaaradka yaro ahayn, qoladii Kulmiye hal shay baanu kaga fiicnayn. Halkii shay ee aanu kaga fiicnay waxaanu jecelnay maanta inaanu dib usoo inaanu u saxno. Halkii shay aanu kaga fiicnay waxay ahayd madalaha noocan oo kale ee la isugu yimaado, qolada Kulmiye waxay jeclaan jireen had iyo jeer inay iyagu wada hadlaan, annaga laakiin aanaanu hadal. Waa xisbiyada mucaaradka. Maanta waxaanu oggollay oo aanu weliba jecellay inan kuwuu ku yareeyey hadalkee, qolada Kulmiye inaad hadalka u badiso ayaannu jeclaan lahayn. Waxaan sidaa u leeyahay, Kulmiye maanta waa xisbi mucaarad ah. Halkan soo istaaggiisa iyo kelmadda uu ka yidhaahdaa annaga waxbay noo taraysaayoo waxbaannu ku saxaynaa. Xumaan u qaadan mayno, cuqdad u qaadan mayno, dhibaato u qaadan mayno, bale waxaan u arkaynaa inay galdaloolooyin aanu lahayn saxayaan. Aad iyo aadna waannu idinka mahad celinayna haddaa wax naga saxdaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, maareeyaha cusub iyo maareeya ku-xigeenka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilkaa ay maanta qabteen ku asturo. Golaha wakiilada iyo madbacadda qaranka shaqo weyn baa ka dhaxaysa. Shaqadaa weyn waxaa u horraysa in madbacadda qaranku sharcigii ay ku shaqayn lahayd, xeerkii ay ku shaqayn lahayd, inaannu ka wada fadhiisanno, kala shaqayno xeerkaasi. Siduu.